Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan wararkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Chelsea ee ka dhisan horyaalka Premier League ayaa mar kale dib u soo celisay wadahadallada ku aadan xidiga Cusmaani Dembele. Laacibkan u dhashay dalkaasi Faransiiska, Cusmaani Dembele, ayaa la fahansan yahay guud ahaanba wixii ciyaareedkani ka dambeeyay inuu kasoo dhaqaaqi doono Stadia Nou Camp ee kooxda Barca. Warbaahinada dalkaasi Isbaanishka ayaa si weyn u hadalhaya sheekadani ku aadan mustaqbalka laacibkani Cusmaani Dembele, maadaama horey ay kooxda kubadda cagta Chelsea ay markaa ku rajoogtay qaabkii u gelin lahaayeen gegada Stamford Bridge. Sanadkii ugu dambeeyey maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea waxay qoondeynayeen inay laacibkaasi Cusmaani Dembele ay geeyaan Premier League, inkastoo ay aad ugu adkaatay marxaladii adkeed ay kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku habsatay markii cadaadiska iyo cunuqabateenkaba la saaray milkilihii hore ee kooxda kubadda cagta Chelsea, Roman Abramovich. Sidaas darteed Chelsea ayaa hadda waxay bilaabaysaa ololihii ugu dambeeyay oo ay doonayaan inay dib u soo celiyaan wadahadaladii ku aadanaa xiddigani reer Faranse Cusmaani Dembele. Dembele ayaa heshiiskiisa wuxuu ka dhacayaa bisha Juun ee fooda inagu soo haysa ee sanadka aynu ku guda jiraan 2022, maadaama ay kooxda kubadda cagta Barcelona ay caddeysay in guud ahaanba aysan ka bixi karin shuruudaha uu dhawaan soo bandhigay laacibkaasi Cusmaani Dembele. Ciyaaraanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta Manchester City, Ilkay Gundogan, ayaa markaan dalabyaha ka soo gaaraya kooxa ka dhisan Premier League iyo sidoo kale horyaalka liigaha dalkaasi Spain. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa lagu soo warinayaaba in waqtiga kan xaadirka ay aad u xiiseynayaan Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Labadani kooxood ayaa u arka fursad aad u wanaagsan, maadaama laacibkan u dhashay dalkaasi Germany ee Ilkay Gundogan dhawaan lagu wargeliyey inuu isaga dhaqaaqi karo garoonka Etihad Stadium haddii uu go'aansado inuu ka dhaqaaqo kooxdaasi. Ilkay Gundogan ayaa kooxda kubadda cagta Manchester City garoonkeeda ku soo biiray sanadii 2016, waxaana uu kula guuleystay koob muhiim ah. Waqtiga kan xaadirkana heshiiskiisa wuxuu ka dhacayaa 30 Juun ee sanadka 2023. Laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macallin Pep Guardiola, ayaa u arkay fursad aad u wanaagsan, maadaama Ilkay Gundogan uu leeyahay fursad uu kusii joogi karo waayihiisii kooxda kubadda cagta Manchester City. Ninka kan ayaa dadaal xoogan u muujiyay tan iyo xilligii uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta City, asagoo u suurtageliyay 47 gool, 33 kalena uu ka caawiyay 252 kulan uu markaa u saftay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Rajo walba hadda waxaa la leeyahay Ilkay Gundogan ayaa fursad xoogan marka ay u tahay in uu u dhaqaaqi karo Stadia Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barcelona, iyadoo Barca baqdin xoogan ka qabta booska laacibka Frenkie de Jong oo dhawaan markaa loo gacan hatinayo horyaalka Premier League, halka Arsenalna ayana markaa sheegtay isku day ku aadan inay sameyn doonaan Ilkay Gundogan. Difaaca kooxda kubadda cagta Real Madrid ee David Alaba ayaa diyaar u ah in uu ciyaaro kulanka finalka ee tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League oo ay markaa iska hor imaan doonaan Liverpool iyo Real Madrid. Ciyaaryahankani David Alaba ayaana qayb ka ahayn kulan ciyaareedkii semifinalka ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City lagu xasuuqay garoonka Santiago Bernabeu. Sidaas darteeda waxaa hadda la xaqiijinayaa in ciyaaryahankani Alaba uu tam u yahay inuu ciyaaro 28-ka bisha May aynu ku guda jirno kulanka finalka ee Liverpool ay ka hortagi doonaan. Rajo walba Alaba ayaa yiri muhiimaddu waxay tahay inaan arko anigoo markaa ku guuleysanaya tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League oo sidoo kale la dabaaldegayo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaa laacibkani uu kaabi doonaa difaacyada kale ee kooxda kubadda cagta Real Madrid sida Eder Militao iyo Mendy, sidoo kale Carvajal. Waxaana sidoo kale la leeyahay David Alaba mudnaan gooni ayuu markaa u leeyahay inuu kasoo dhex muuqdo ama kusoo bilowdo tartanka Champions League. "Waan guuleysan doonaa mar walba," ayaa laga soo xigtay laacibkan u dhashay dalkaasi Austria, David Alaba. Barcelona ayaa markaan doonaysa inay guud ahaanba soo gabagabeeyaan dalabkoodii ku aadanaa xidiga Robert Lewandowski, iyadoo ay u adeegsan doonaan dalab hordhac leh xidigooda Memphis Depay. Sida laga soo xiganaya maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa durbaba bilaabay in heshiis qeybeed uu marka uu noqon doono xidiga Memphis Depay, kaasi oo la doonayo in guud ahaanba uu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Barcelona, xilli la doonayo in ciiraankani uu u dhaqaaqo horyaalka Bundesliga waddankaasi Germany. Labadii toddobaad ugu dambeysay ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay aad u doonaysay inay gacanta kusoo dhigaan laacibkan u dhashay dalkaasi Poland ee Robert Lewandowski. Ciiraankani ayaa garoonka Allianz Arena sheegay inuusan heshiis kale u kordhin doonin, maadaama waqtigiisa uu ku egyahay 30 Juun ee sanadka 2023. 33 jirkana ayaa loo maleynayaa in guud ahaanba xil ciyaareedkan uu isaga dhaqaaqi doono stadia kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Robert Lewandowski ayaana markaa lasoo warinaya inuu aad u jecleysanayo u dhaqaaqista stadia Nou Camp, sida ay daawacaysa jirada Mundo Deportivo ee kasoo baxa dalkaasi Spain. Laakiin Barcelona ma awoodi karto kaliya inay bixiyaan lacaga aad u fara badan. Waxay doonaysaa heshiiska Robert Lewandowski qayb inuu ka noqon doono xidiga Memphis Depay, kaasi oo la doonayo in Bayern Munich laga dhaadhiciyo si ay guud ahaanba usoo fasaxaan xidiga Robert Lewandowski. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa aad ugu dhibaatoonaysa dalabkii ku aadanaa xidiga Matthijs de Ligt, kaasi oo markaa ka tirsan difaacyada kooxda.
Kubadda cagta Juventus. Difaacan u dhasha dalkaasi Holland ee De Ligt ayaana markaa la sheegayaa in xilligan uu aad u xiiseynayo tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United, Erik ten Hag, maadaama ciiraankani ay muddo soo wada shaqeeyeen. Sidaas darteed Manchester ay aad ugu dhibaatootay sanadkii ugu dambeeyay. De Ligt ayaana markaa sheegaya waqtiga kan xaadirka inuu jeclaan lahaa mar kale inay wada shaqeeyaan Erik ten Hag, laakiin maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa aqbali doona dhawaaqii ugu dambeeyay Erik ten Hag uu ku doonayay in la xoojiyo difaacani ka tirsan kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. 22 jirkani ayaa suurtagal ay tahay inuu ka dhaqaaqi doono Turin, maadaama De Ligt muhiimadiisu ay tahay guud ahaanba inuu ka dhaqaaqo horyaalka sarada dalkaasi Talyaaniga. Xidigan ayaa Juventus u dhaqaaqay sanadii 2019 markii uu ka ambabaxayo kooxdiisa Ajax, laakiin heshiiskiisa Juventus wuxuu soconayaa tan iyo sanadka 2024, waxaana warbaahinada dalka Talyaaniga qaarkoodba ay tilmaamayaan in De Ligt ay suurtagal noqon karto inuu u dhaqaaqo istaadiyaha Old Trafford. Qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalada Premier League iyo La Ligaha dalkaasi Isbaanishka ayaa markaan doonaya xidiga Romagnoli. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa markaa loo arkaa inuu yahay xidig aad u muhiim, maadaama labada kooxood ee kala ah Chelsea iyo Barcelona labadooda dhanba ay sheegeen inay weerar ku qaadi doonaan kabtanka kooxda kubadda cagta AC Milan ee Romagnoli. Waxaana xidigani markaasi uun usoo jiidanaya kooxahani maadaama uu yahay xidig ka ciyaaraya qaybta dambe ee difaaca. Labadani kooxood ayaa doonaya difaacyadooda inay si weyn isaga adkeeyaan. Chelsea baqdan xoogan ayaa markaas soo wajahaysa, maadaama uu xidigooda Antonio Rudiger uu suuqa xurta kaga dhaqaaqi doono, taa uu ku biiri doono kooxda Real Madrid, halka xidigaha kale ah Andre Christensen iyo sidoo kale Azpilicueta ay markay suurtagal ay tahay in guud ahaanba ayna ay ka dhaqaaqi doonaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Mundo Deportivo ayaa dhankeeda sheegaysa in Chelsea ay walwal xoogan ka qabto difaacideeda, sidaas darteed waxay xoojin doonaan dalabkani ku aadan xidiga Romagnoli, taasi oo ay aaminsan yihiin in Barcelona ay ku garaaci doonaan dalabkaasi. Sidoo kale laacibkan waxaa xiiseynaysa kooxda kubadda cagta Sevilla ee ka dhisan horyaalka La Ligaha dalkaasi Isbaanishka. Inkastoo uu dhaawacyo kala duwan laacibkani soo hareen mareen, ayaa la sheegayaa in kaliya seerada dalkaasi Talyaaniga 16 kulan oo kaliya uu ka dhex muuqday, ayadoo la fahansan yahay Bayern Munich iyo Borussia Dortmund ee ka dhisan horyaalka Bundesliga waddankaasi Germany ay markaasi gaara u xiiseynayaan laacibkani Romagnoli. Difaaca kooxda Barcelona Samuel Umtiti ayaa mar kale dalab ka soo gaaraya kooxda Arsenal. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona Samuel Umtiti ayaana markaa la sheegayaa guud ahaanba inuu ka dhaqaaqi doono istaadiga kooxda kubadda cagta Barcelona. Daily Star ayaa daawacaysa 28 jirkan ee u dhashay dalkaasi Faransiiska Samuel Umtiti ayaa guud ahaanba markaa u dhaqaaqi doono wadankaasi Ingiriiska, laakiin haddii ay Barcelona markaa ogolaan karto in laacibkaasi gacantooda ay ka bixiyaan, ayadoo ay kooxda kubadda cagta ay Arsenal ka damacsan tahay inay markaa uu buuxiyo booska xidiga Gabriel, kaasi oo la filayo inuu u dhaqaaqi doono Juventus ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga. Samuel Umtiti ayaa tan iyo sanadii 2016 markii uu soo dhaqaaqaya Barcelona aad ugu dhibaatooday, waxaana heshiis uu haystaa tan iyo sanadka 2026, balse laacibkani ayaa muddo aad u fara badanba ee kooxda kubadda cagta Arsenal ay ku rajoogtay, ayadoo hadda Mikel Arteta uu diyaar u yahay in dib u soo rogaal celiyo wadahadaladii ay ku doonayaan xidigaasi Samuel Umtiti. Tababaraha kooxda kubadda cagta Roma macalin Jose Mourinho ayaa markaa sameyn doona isku day ay kooxdiisa kula soo wareegi karto xidiga Paulo Dybala. Dhawaan ayaheed markii xidigani Paulo Dybala uu macsalaameeyey qaar ka mid ah taageerayaasha iyo xidigaha kooxda kubadda cagta Juventus. Dybala ayaana guud ahaanba noqon doona mid guud kasoo dhaqaaqa mustaqbalka kooxda kubadda cagta Juventus, laakiin Jose Mourinho oo labadii toddobaad ugu dambeysay aad markaa u doonayay 33 jirka ka tirsan Manchester United ee Nemanja Matic, saasi darteeda hadda waxaa loo arkaa in marka uu xoojin karo dalabkani ee Paulo Dybala. Wiilkan reer Argentine ayaana maalmihii ugu dambeeyay si weyn waxa uu xiiseynaya kooxaha kasoo jeeda horyaalka Premier League, laakiin kabtankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Roma Francesco Totti ayaana markaa ku adkeynaya in Jose Mourinho uusan ka harin dalabka ku aadan xidigaasi Dybala, maadaama uu taageero buuxa u yahay qaab ciyaareedkiisana uu aad u jecleysanayo. Saas darteeda waa in la dardargeliyaa in laacibkaasi Dybala la geeyo caasimadda wadankaasi Talyaaniga ee Roma. Totti iyo xidigo kale hore u soo maray mustaqbalka Roma ayaana markaa la jeclaan lahaa in Paulo Dybala uu xirto maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Roma. Manchester United ayaa sidoo kale waxa ay doonaysaa dalab ku aadan xidiga Botman. Ciyaaryahankani ayaana marka loo arkaa xidigaha waqtiga kan xaadirka uu shaabada uu saarayo tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United, balse waxay ku xidhnaan doontaa laacibkani sida uu ugu soo dhaqaaqi karo horyaalka Premier League, maadaama uu yahay laacib waqtiga kan xaadirka ka dhex muuqanaya horyaalka Ligue 1 wadankaasi Faransiiska, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Lille. Laakiin laacibkani ayaa la sheegayaa in fursad xoogan ay u tahay in waqtiga kan xaadirka markaa uu sii joogo kooxda kubadda cagta Ee Lille ee ka dhisan horyaalka wadankaasi Faransiiska. Barihii ugu dambeeyay waxaa aad u xiiseynaysa AC Milan ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga Premier League. Sidoo kale waxaa ka xiiseynaya Newcastle iyo kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur oo tan iyo bishii January sanadka aynu ku guda jirno marka ay aad u xiiseynayeen xidigan 21 jirada xulka qaranka wadankaasi Holland ka tirsan Botman ayaan marka loo arkaa difaacyada waqtiga kan xaadirka ku habboon imaanshaha Stadia Old Trafford, rajadaasi oo ay markaa suurtagal ay tahay, inkastoo la leeyahay Manchester waa ay ka fiirsan doontaa dalabka 22 jirkaasi ee Botman. Angel Di Maria ayaa guud ahaanba markaa kusii dhawaanaya ku biirista kooxda kubadda cagta Juventus, inkastoo laacibkan uu doonayo hal xil ciyaareed inuu kusii sugnaan doono qaaradda Yurub ka hor inta uusan dib ugu laabanin hoygiisa. Ciyaaraankan reer Argentina Angel Di Maria ayaa wixii xil ciyaareedkani ka dambeeya ka dhaqaaqi doona kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. 34 jirkani ayaana markaa la sheegayaa in guud ahaanba lagu wargeliyay inuu ka dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain markuu dhamaado heshiiskiisa. Saxafiga reer Talyaani ee Fabrizio Romano ayaa dhinaca kale tilmaamaya xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United ee Angel Di Maria kaliya uu doonaya hal xil ciyaareed in uu kusii sugnaado qaaradda Yurub, kadibna uu ku laaban doono hoygiisa ee dalkaasi Argentina, maadaama Di Maria dhawaan uu diiday labadii dalab ee ugu dambeysay ee kasoo gaaraya horyaalka MLS-ka dalkaasi Mareykanka sida New York Red Bulls iyo Inter Miami. Sidaasi darteeda 34 jirkani Angel Di Maria kaliya kooxda Juventus hal xil ciyaareed ayay doonaysaa heshiis inay la gaarto, inkastoo markaa laacibkani uu la sii joogi karo sanad kale. Sidaas darteeda waxaa hadda lasoo warinayaa Di Maria kaliya inuu qorsheynayo qaaradda Yurub hal xil ciyaareed kaliya inuu kusii sugnaan doono. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markaan u aragta fursad aad u wanaagsan inay soo gabagabeyn doonaan dalabkoodii ku aadanaa xidiga Milinkovic Savic, kadib markii zijiid xoogan kadib ay soo baxday qorshe ay kooxda kubadda cagta Chelsea u maleegi doonto kooxda Lazio ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Waxaa lagu qanci doonaa kooxda reer Talyaani in loo gacangeliyo xidiga Loftus-Cheek, kaasi oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidaasi darteeda heshiis qeybeed ayuu markaa ka noqon doonaa dalabka ku aadan xidiga Milinkovic Savic oo Chelsea markaa doonayso. Xidigan Milinkovic Savic ayaa markaa la sheegay in garoonka uu kaga dhaqaaqi doono adduun dhan 70 milyan oo lacagta yuroga, laakiin kooxda kubadda cagta Chelsea ma awoodi karto in laacibkaasi reer Serbia ee Milinkovic Savic ay qiimahaasi markaa ku maalgeliyaan, maadaama ay waqtiga kan xaadirka aysan awoodi karin. Laakiin heshiis qaybeed waxa ay ka dhigi doonaan xidigooda Loftus-Cheek, kaasi oo markaa loo arko ninka kaliya ee markaa ceemin kara lacagaha faraha badan ee kooxda kubadda cagta Lazio markaa sheegtay inay ku iibin doonaan Milinkovic Savic. Sidoo kale waxaa jiraan kooxo kale aad u fara badan ee ka dhisan tartamada qaaradda Yurub oo si gaara markaa u ceelsanaya laacibkani Milinkovic Savic, laakiin kaliya kooxda Lazio 70 milyan ayay markaa ku fasaxi doontaa ayaa la leeyahay inay laacibkaasi ay markaa gacantooda kaga bixiyaan. Chelsea kaliya ilaa iyo hadda wax jawaaba maysan ka helin, laakiin bandhig xoogan ayay markaa u muujiyeen kaasi Loftus-Cheek oo la raacin doono lacaga si ay markaa ay u helaan xidiga Milinkovic Savic. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo wararkan iyo wararka xiga intaynu ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Maxamed Ibraahim Biiba idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.